إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Maantay oo ay bisha Ramadaan kow tahay, waxaan jeclahay inaan, haddii Rabbi idmo, kelmad yar ee aan halkan ka soo jeediyo, kelmaddaas oo ku saabsan ee shuruudaha laga rabo qofka soomaya bisha Ramadaan. Culamaaul Islaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, waxay ku dadaaleen inay axkaamta inoo kala dhigdhigaan. Si aada u wanaagsan ayay u kala dhigdhigeen. Shay walba shuruudihiisa, arkaantiisa, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Haddaan ka soo qaadano soonka oo kale, waxaa jira laba nooc oo shuruudo ah oo qofka laga rabo. Shuruudo dadka uu ku waajibayo Ramadaanku, dadka uu waajibka ku noqonayo, iyo shuruudo uu ku ansaxayo. Marka labadaas shuruudood waa kala duwan yihiin, meelaha qaarkoodna waa iska soo galaan. Waxaan jeclahay marka maanta, insha Allah, inaan halkan kusoo gudbino shuruudaha dadka uu ku waajibayo ee soonku waajibka ku yahay, shuruudaha inay buuxiyaan laga rabo. Inta aanan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo dadka bishaan waa bil Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala dadku inay isbedelaan, akhlaaqdaadu isbedesho, dabeecaddaadu isbedesho, hab cuntadaadu isbedelo, hab dhaqankaagu isbedelo. Marka qof walba hal niyeysto, isaga og xiriirkii isagii Ilaahay ka dhexeeyey wixii ka khaldan inuu saxo. Haddaan usoo noqdo shuruudaha, shardiga koowaad waa islaamnimo. Qof muslim ah unbaa soonku ku waajibaya. Dabcan muslimiinta o dhan ku waajibi maayo, oo muslim aan soon ku waajibin baa jiraya, sida carruurta yarkaa oo kale, ilmaha xaala dhashoo kale waa muslim, laakiin soon kuma waajibo. Marka shuruudaha dambaa kasoo reebi doona kuwaas, laakiin shardiga koowaad waa inuu qofku muslim yahay. Waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu," baa layidhi subxaana wa tacaala. Faman shahida minkum, qofkii xaadira oo soo gaara bisha Ramadaan, xaala kowni uu minkum idinka idinka mid yahay. Kaafkaas marka minkumtu waa dadka muslimiinta ah. Qofkii marka idinka idinka mida oo muslima oo bisha soo gaaro xaadira, falyasumhu, ha soomo. Marka khitaabkaas wuxuu ku dhacayaa dadka muslimiinta. Marka shardi halkaa aayaddaas waxaa laga qaatay iyo nusuus kaloo fara badan oo hadda aanan waqti badan u hayn inaan halkan ka sheegno, in ay shardi tahay qofka soomaya inuu muslim yahay. Waxaa laga yaabaa su-aal inaad isweydiisid oo ah: oo gaalka miyaan Ramadaanka laga rabin? Waa laga rabaa, laakiin dee waxaa ka horeysa inuu islaamo, markaasuu waajibaya oo laga rabaa. Hadda laftigeeda waajib waa ku yahay, laakiin dee hadduu soomo macnaha ka ansixi maayo. Lidaalika aakhiro waa lagula xisaabtamaya, waa lagu cadaabaya. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay gaalada Saqara naarta gashay, Ilaahay Qur-aanku inoogu caddeeyey: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin." Ma annaan tukan jirin bay dheheen, saasaanu naarta Saqaraha ku mudan. Halkaa marka waxaa laga garanayaa in gaalka laga doonayo furuucda ama cibaadada. Waxaa loo qaybiyaa asal. Asalku waa iimaanka, inaad Ilaahay rumayso. Furuucduna waa soonka, salaada, sakada, waxyaalahaasoo kale wey. Haddii uusan horta asalka la imaan, uusan iimaan la imaan, ka ansixi mayso soonka iyo salaadu. Laakiin haddana waa lagu cadaabayaayo qiyaamaha dembiyada lagu cadaabayo oo lagu ciqaabayo, salaadii uu ka tegay baa ka mida, soonkuu ka tegay baa ka mida, sababtoo ah wuxuu heli karay inuu inta islaamo haddana soomo. Marka la leeyahay muslimnimo, qof muslimay waajib ku tahay, dee qofka muslimkaa isagu iimaankii waa laga helay, soonkii hadduu soo gaaro waajib buu ku noqonaya. Ama gaalka miyaa? Horta waxaa waajib ka horeeyaa jiro oo ah horta inuu soo islaamo.
Shardiga labaad waa takliif baa la yihahdaa, inuu yahay qofka kani qof la kalifay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka kalifan. Ereyga takliif fuqahada islaamku waxay u yaqaanaan laba shardi oo isku jira wey. Shardiga koowaad waxaa weeye qofka kani inuu qaangaar yahay. Shardiga labaadna oo takliifka ku jirana waxaa weeye qofkani inuu miyir qabo oo caaqil yahay. Marka takliif baa shardi ah. Haddii si loo eegana laba shardi bay noqon karaan. Mid waxaa weeye horta inuu qof qaangaara yahay. Midda labaadna waxaa weeye inuu qof caqli leh uu yahay oo aan waalayn ama suuxsanayn oo kooba ku jirin. Labadaa shardi iyagana waxaa daliil u ah xadiiskii Axmed iyo keyrka ay wariyeen oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaath, saddex, rufica alqalamu can halaatin aw can halaatatin, saddex ruux ayaa qalinka laga dulqaaday. Maxay yihiin saddexdaas ruuxi? Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu tooso. Qof hurdaa ilaa uu tooso. Inta aa hurdid hadal laqwi haddaa ku hadasho, ficil laqwi hadduu kaa dhaco, maxaan ku irahdaa, waxaasoo dhan laguu qori maayo, sababtoo ah dee miyir iyo caqligaagii ma joogo. Waxaa ka lamida wa can ilghulaami xataa yaxtalim, ilmaha yarka ah, rag iyo dumar kuu raba ha ahaadee, ilaa uu qaangaaro oo yaxtalim, ilaa uu biyo yeesho oo uu noqdo qof shahwo leh oo hadday gabartaana uur qaadi karta, hadduu wiil yahana gabar uurayn kara. Qofka noocaasa ilaa uu gaaro xataa yaxtalim baa layidhi. Halkaa marka waxaa kala duwan oo u baahan in la tambiihiyo, qaangaarku laba siyood buu ku yimaadaa. Midi waxaa weeye da inuu 15 sano gaaro. Midna waxaa weeye inuu qofka kani sida kale u qaangaaro, sida kale oo ah inuu qofkaani qof shahwo yeeshan yahay oo uu yahay qof hadday gabartaana xayday oo xaydkii gaartay oo xaydkii ku qaangaartay, hadduu wiil yahana dee inuu shahwada isku arko. Kan saddexaad waxa weeye wa canilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan ilaa uu miirsado. Marka laba shardi oo culimmadu ay u yaqaanaan takliif ay u wada baxsheen ayaa halkaa inoo ku jira, oo ah inuu qofku qaangaar yahay iyo inuu qofku miyir qabo oo uusan majnuun ahayn. Shardiga labaadna halkaas ayaan ku sheegnay. Shardiga saddexaad ee qofka laga rabo si soonku ugu waajibo in laga helo waxa weeye isaguna alqudra, awood inuu leeyahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah, nafna kuma kalifo Ilaahay wax awooddeeda ka baxsan. Marka wixii aadan awoodin, haddaadan maanta soonka awoodi karin oo ama kulayl daran uu jiro ama baahi hore aad qabtay oo baahi badan ay jirto aadan hayn karin, waxay noqonaysaa ama aad jiran tahay oo haddaad soonto jiradii kugu sii badanayso oo xaaladaada xumaanayso, waxyaalahaasoo dhan ma awoodid. Marka waxaa ka dhalanaysa in laguu fasaxo inaad cuntada iska cunto, maalin kalena aad qadlayso. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala soomka inaan taqwo iyo cibaado Ilaahay ka kasbanno weeye hadafkuye, in layna ciqaabo maaha. Marka sidoo kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ku jiray: kuntu idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay haddaan idinka reebo oo ka hara idin dhaho, ka fogaaga shaygaas. Wa idaa amartukum biamrin, haddaan shayda amrana, fa'tuu minhu ma statactum. Fiir Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Midka ka tegitaankaa oo inaad wixii Alle daaku yidhi iska dayso, isagu istidaaca uma baahna. War been ha sheegin, dee been afkaaga inaad ka haysato uma baahna, wax takliif wax dhiba kuguma hayso. Xoolaha xaaraanta inaad iska dayso dhib kuguma hayso. Weliba xoolihii xaaraanta ah markay daruura kugu kalifto waa laguu baneeyo, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat baa layidhi. Daruuradu waxay keentaa wixii kaa xarimay, lagaa xarimay inay kuu banayso. Laakiin haddana saa la iskama dhigin, qaacido kalaa laga daba keeno, waxaa la yihahdaa addaruuratu tuqadaru biqadariha.
Oo intay la eg tahay unbaa kuu banaanaanaysee, waxaan iska cuni maysid. Marka nahyigii isaga waxaa la yiri, wixii rasuulku wuxuu yiri, wixii aan idinka nahiyo calayhi salaatu wasalaam, buu og yahay inaysan dhib nagu hayn, ka fogaado, ka dheeraado. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan wax idin amro inta aad awoodaan kala imaado. Qaacidadii fiqiga ahayd waxay ahayd ida daaqa alamru ittasac. Haddii shaygu aad ciriiri noqdo, ciriiri maxaa noqday? Qofka kan soom baa la yiri, ma soomi karo, 3 habeen horuu qatanaa, waa ciriiri bay noqotay inuu soomo, way adkaatay. Ilaahay baa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddana lagama harin, waxaa la wada tasaca, wada tasaca. Hadduu marka uu ay arrintu bala fududaato, qofka awood yeeshana, markaasna dayiq buu noqonaya. Marka laakiin wixii Ilaahay inagu amro oo hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, cibaadooyinka oo dhan layna ka rabo waxaa ay ku xiran tahay istidaacadeenna iyo awooddeenna. Haddaan awoodno waa la imanaynaa, haddaynan awoodinna Ilaahay baa naga cafiyey subxaana wa tacaala. Dabcan dee soonka laga cafin maayo, waxaa laga wadaa maalintii kaloo aad awooddo oo aad awood u yeelato inaad soonto ayaad soomaysaa, laakiin maanta oo dhibaatadaani ku haysato ma soomaysid. Arrinkaasina waa qodobka saddexaad oo ah alqudra cala siyaam, qofku inuu awood u leeyahay inuu soomo. Shardiga afraad waa iqaama, qofku inuu yahay qof negi oo aan musaafir ahayn. Qofka musaafirka ah waxaad dareemaysaa markaad safarto, hadda gurigaagii baad joogtaa, haddaad ilmo ama qof la dhalay ama gabar gurigoodii joogto tahana, dee dadkii baa kuu xilqaba, hataa hadday qaraaba yihiin, cuntadii baa lagu karinaya, waa suxuurtii, khayrkii waa helaysaa. Haddaad dee oday tahay, xaaslana, dee islaantaadii, dadkaagi waa lagu shaqaynaya. Laakiin qofku markuu safro, wixii oo dhan baa kala yaacaya. Waxaa laga yaabaa cunto fiican inaadan helin, afur fiican inaadan helin, mararka qaarkood gaarigu inuu meel cidlaa kaaga jabo, boqolaal waxyaalood baa imaan kara. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xikmadiisa, diintani waa yusr, waa diin waa loo fududeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu naga rabaa inaynu Ilaahay calays iyo dhibaato iyo nama dul saarin. Ilahay waa noo fududeeyey diinta. Marka diintu waa yusri. Sideedana qofku mar hadduu fiqiga barto ama diinta barto, wax ka xirmayaa ma jiraan. Maxaa dhacay? Wax walba wuxuu og yahay xukunkeeda. Waxyaalaha marka muhiimka waxaa ka mid ah, qofku markuu musaafir yahay, Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu iska cuno. Musaafirka maxaa shardi ku xiran? Ma 100 kilomitir ba, ma 200 kilomitir ba, ma inaad diyaarad ku safraystaa shardi ah, ma inaad gaari ku safrayso, ma inaad lugeynayso? Waxaa rabta ku safar. Ilaahumaa dayax gacmeed fuushanaatid, adiga waxaa rabta ku safar. Musaafir ma tahay mise maya? Haa, musaafir baan ahay. Inaad afurto waa kuu banaanta. Marka maxaa shardigu waa maxay? Qofka soonku ku waajibayo oon afuri karaynin waa qofka muqiimka ah. Shuruudihii hore iyo kuwa soo socdana laga helay. Maxaa daliil u ah xadiiskan? Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa hadalkaana daliil u ah. Kunaa nusaafiru maca nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabigaanu la safarnay. Falam yacib asaa'imu cala almuftir, qofkayaga soomanaa, kii soomanaa kan afuran ma ceebayn, wala almuftiru cala asaa'im, kii afuranaana kan sooman ma ceebayn. Oo macnaha muxuu ka wadaa? Waxaan nabigaanu la safrayna, musaafiriin baanu ahay, qayb naga mida waa soomanayd, qayb naga midana waa afurnayd. Qaybta soomanay qaybta afuran wax ka sheegi mayo, qaybta afurana qaybta afuran wax ka sheegi mayo. Labada qolo qolona waxa kale kama sheegin. Bal waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira inuu mar soomay, marna inuu afuray. Bal waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo musaafira inuu keligii dadka ka soo maraa. Waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye iyaduna waa shardiga layska rabaa, waxaa weeye qofku inuu muqiim yahay oo aad negidahay oo aad gurigaagi meeshii aad degnadeed ku noolayd aad joogto ayaa shardiga. Shuruudaha kale, shardiga shanaad oo aan jeclahay insha Allah inaan kusoo khatinno shanta shuruud ee laga rabo dadka soonka ku waajibo, waxa weeye alkhuluwu min almawaanic. Waa in uu wax soonka diidaya uu qofkaani khaali ka yahay. Yani waxaa laga wadaa waa inaadan lahayn sifo soonku diidaysa, oo sifadaas ama arrinkaas haddii lagaa helo aadan soomaynin. Tusaale ahaan dhiigga xaydka iyo Dhiigga nifaaska oo dumarka ku dhaco, masaladan haweenkay khaas u tahay. Oo waxa weye gabadha xaydka qabtaa hadday soonto xataa way dambaabaysaa, waaba lagu ciqaabayaa. Dadkan hadda aan soo sheegnay oo musaafirka iyo dadkan aan muqiimka iyo maxaan ku ihahdaa qofku inuu qaangaar yahay iyo dadka aan soo sheegnay waa kala qaybsamaan shuruudahan. Yani dadka soonka uusan waajibka ku ahayn way qaybsamaan. Waxay u kala qaybsamaan laba qolo, saddex qolo weliba. Qolo soonka waajib kuma aha, laakiin hadday la yimaadaan wuu ka ansaxaya. Oo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ilmaha muraahiqa ah, wiilka yarka oo 10 jirka ama 15 jirka, 12 jirka, 11 jirka, soonku waa ka ansaxaya, ama gabadha, laakiin waajib kuma aha. Waxaa ka mid ah musaafirka. Qofkan musaafirka ah hadduu soomo waa ka ansaxaya, laakiin waajib kuma aha inuu soomo. Noocaas waa nooc uu soonku ka ansaxayo laakiin aysan waajib ku ahayn oo ruqso haysta. Nooc kale ma dambaabayaan, laakiin hadday soomaan ka ansixi maayo. Oo yaa waayo? Dadka waalwaalan, qofkan waalan iyo ilmaha yarka ee aan mumayiska ahayn, ee aan ilmaha yarka hadda naaska nuugaya, dee iraadaba ma leh, dadka noocaasa ka ansixi maayo, laakiin ma dambaabayaan hadday soomaan. Gabadha nifaaska qabta ama xaydka qabta iyadoo laba qodob kale dheerta, soonku ka ansixi maayo, wayna ku dambaabaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ka xarimay bay samaysay. Marka isaguna waa ka mid. Maanta waxaan jecel lahay marka inta ah inaan kusoo koobno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.